لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal qolooyinkiina sharaxaystay halkii xalay aan sheegaya markii baabu tashmiit alcaadis ee uu cibaaradu ay noo wada taaliiba ahayd fa awjabahu ahlu daahiri wabnu Maryam. Bal xalay waati aan lahayn lafdiga sixitaankiisu waxa weeye wabnu Musayin, Musayin weeye, waayo Ikmaal lmuclim baan u laabmayo kolley hadalkana dee asal u ahaa. Ibnu Musayin baa taa labana nin macruuf oo dee marka la eego madhabka Maalikiyada Muwada'na sharax buu ku leeyahayba, tafsiiru Muwada uu kaba cabiro ama cunwaankiisu yahay. Magaciisana Abu Zakariya Yaxya bnu Ibraahim baa la yidhaahaa, adigoo 259-kii dhinto Ibnu Musayin. Kolley Musayinkani waa iska lafati kii wax qurxinayo, mala kuwan timaa xiire iyo waxyaalo saasiya bay odhan jireenba Musayin, ama dee waxyaalahaas wax qurxin weeye. Waxaa kaloo lafdigan oo kale ama magacan oo kale dee isagu qaadiciyadu ka dambeeye, malaa xirfadii aabihiina ahayd sheekhan Qurdubi ee talkhiiska ama mufhimiye lahoo kale iyo kaasoo kalena way u yimaadaa Ibnulmusayin, waa xirfo aabihiie. Laakiin waxa weeye ninkan Ibnu Musayin min Almalikiya waa Yaxya bnu Ibraahim Abu Zakariya, saas weeye, Maryam ma aha, waa taxriifka adigu dabcadeedna un weeye. Ikmaalmuclimna qalad ma jirine sax oo dee saasay ahayd. Baabun fii axaadiida mutafariqa, wuxuu u baabaysan yahay axaadiid kala tagsan iskhilaafsan oo ujeeddadu isku mowduuc maaha, mawaadic kala duwan bay leedahay ee halkan buu dee sheekhu kuba soo ururiyey. Baab saasaa inoo yaalla, haddana xadiid keliyaan arki doonaa. Marka labaadin haddana wixii xadiidkaa ka dambeeyana abwaab baan arkaynaa, baabun fi lfaari wa anahu maskun, iyo baabun laa yuldaqu lmu'minu min juxri maratayn, baabun almu'minu amruhu kulu khayr. Marka axaadiid mutafariqo baabkii ku imanaysaaba ma jirto, waaba xadiid keliya. Laakiin nuskhooyinka matalan barhkood ee kitaabka ayaa waxaa dhacday baabun fii axaadiida mutafariqa dabadeed inaan saddexda baab ee ku xigtaa aanay abwaab lahayn, oo ugu horeeyo uun baabunahyi can ilmadxi, nahyi can ilmadxi. Marka iyada haddii taa la yidhaaho dee waa dhowr xadiid weeye oo kala duwan oon isku mawduuc ahayn oo dee baabkan uu ku ururiyey, oo waxa weeyaan taasin waa axaadiidaas in baabunahyi can ilmadxina markaas iyada dee axaadiidooda socota ayaa meesha inooguba iman doonta. Bal markaa waxay noqonaysaa saa nusqooyinka qaarkood kuba sugan oo ah dhowrkan baabee ka dambeeyay intaan baabu nahyi la gaadhin can ilmadxi inaanay jirin, ayaa dee cibaaradan munaasib u noqonaya baabun fi axaadiida mutafariqa ama mukhtalifa, iyadoo dee meelo qaarkoodna ay dhacday. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Muxamed bnu Raafici wacabd bnu Xumaydin qaala Cabdu akhbarana, waqaala bnu Raaficin xadaثna Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: khuliqat waa la abuuray almalaa'ikatu malaa'igta min nuuri, nuur baa laga abuuray. Waa malaa'igtaas dee Ilaahay un tiradooda og yahay, waxa weeyaan iyagoo aan laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun ba. Markaa malaa'igtaas nuur baa Ilaahay ka abuuray, nuur baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaanu, waa jinkiiba oo dee waxa weeyaan jinkii isagana waa la abuurayoo min maarijin min naar, dee haba noqoto asalkoodii ugu horreysayba, haba noqoto sida dee Aadamba imaka ibnu Aadamba haddii ciid lagaba abuuray waa nebi Aadam, intii kale dee taas may ahaynba, axwaashu way isbedeshay. Bal jaanka oo imaka jinkii halkan aljaanu aljinu weeye imaka halkan waa la abuuray min maarijin oo wax isdhe olol dee isku jiro, waa kan ololku midabale ama ololkii dee kolley hawadan shidaysaana way ku laran tahayba, qiiqii iyo waxyaalahaas madowgiisina waa dheehayaa.
Waa cibaarada kaba cabirayo allahbu lmukhtalidu bisawaadi naar, waa ololka ku dhex jira uu ku dheehan yahay madowgii naareed, waa qiiqeediiyo waxyaalahaas, olol caynkaasa oo naareed baa laga abuuray. Adigu bal naar baa lagaba abuuray, min maarijin min naar. Waa kii markuu dee lahaaba anaaba ka mudan Nebi Aadam lahaa khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, oo cunsurkaygaaba kaba mudan cunsurkii dhoobaduu leeyahay. Haddaba wakhuliqa Aadamu, Nebi Aadamna waa la abuuray mima wasifa lakum, wixii laydin sifeeyey oo dee Qur'aanka laydinku sifeeyey. Qur'aankii turaab baa dee maraaxil bay ahayd, waayo hadduu rasuulka Ilaahay imaka kuwan kelime kelimu ka cabiray, dee Aadam kelimo keliya kamuu cabiri may noqoteen. Waa cibaaro jaamica oo jawaamiculkelimtiisiia oo turaab waata Qur'aanka ay nooguma sugan tahay, diin baa kuma sugan oo kale, fakhaarkii iyo salsaal iyo bal waa maraaxishii uu maray oo bal waxa weeye. Haddaba Nebi Aadamna wixii Qur'aanka laydinku sifeeyey oo ciiddii dee haddana dhooba noqote, marka ay engegtay dee taas fakhaarkaasoo kale noqotay, taas baa waxa weeye Nebi Aadamna lagaba abuuray. Bal markaa waxa weeyaan xadiidka ta inooguba sugan malaa'igta khalqigeeduna dee waa nuur, jinkiina abuurkoodiiyo wixii u asal ahaa waa naar, in ibnu Aadamna ama Aadamna dee waa taa Qur'aanka qisadiisu waa ta ku soo noqnoqotee. Umuuraha Qur'aanka ku suganna waa maraaxishii khalqigiisu maray ilaa intii aan ruuxda la gelin, ciid ahayd ee dhoobo ahayd ee balfakhaar oo kale uu noqday, dee kaas dee waxa weeyaan marka ay dhoobadii engegtay sanqarays oo kale iyo taas baa laga abuuray Nebi Aadam. Baabun fi lfa'ri wa anahu maskun. Wuxuu u baabaysan yahay waa jiirkii iyo inuu yahay wax la masakhay oo dee adigu dee waxa weeyaan waa xadiidka sida inooguba yimi, waayo horeynu bal umuur iyo masalada hore kitaabka ugu soo aragnaye inuu bal waxa weeyaan suurtagal ay tahay inuu yahayba qoom san loo bedelay oo la masakhay. Wixii ku jira waan arki doonaa waaba kan. Xadaثna Isxaaq ibnu Ibrahim wa Moxamed ibn Muhana Alcanaziyu wa Moxamed ibn Cabdillaahi Aruziyu jamiica can Athaqafiyi. Dadku waa dadkii aynu soo arki jirnay. Walafdu libni Muhana, lafdiga saddexdan sheekhba ee Muslim ka wada warinayo, iyaguna Cabdulwahaab ka wada warinaya, kollay lafdigan uu sheekhu soo wadaa waa lafdigii Moxamed ibn Muhana. Marka Moxamed muxuu yihi? Xadaثana Cabdulwahaab waa thaqafigii, qaala xadaثana Khaalid wa Khaalid alxadaa can Moxamed bni Siriina can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: fuqidat waa la waayey ummatun ummad min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila ayaa la waayey oon la ogeyn dee, laa yudraa lamana oga maa facalat, inay dee wax kale inta loo bedelay ay jirto iyo inay dee khalaas halaagsantayba lama garanayo waxay samaysay. Walaa uraaha u malayn maayo ila alfaari, jiirka inay tahay un mooyaan ummadaasi wax kale u malayn maayo. Rasuulka Ilaahay waa mala imaka halkan waa dani, waa ijtihaad weeye oo wixii ugu malaynayey inay jiirka tahayna waaba tan. Alaa tarawnahaa, miyaydaan arkayn waa fa argaya noocan dee fiiraanka iyo jiirka, idaa wadica laha haddii loo dhigo albaanul ibiili, geela caanihiisa, lam tashrabhu, ma cabayso, ma dhadhaminayso. Waidaa wadica laha haddii loo dhigo albaanushaay, adhiga caanihiisa haddii loo dhigana, sharibatu way cabaysaa. Oo macnuhu waa maxay? Arrinkani waa ijtihaad rasuulka Ilaahay iyo dan kollay intii aanu ogaaneyn loo soo waxyoon ayay ahayd ummad la masakhay inaanay adduunyada taran ku yeelan oonay ku baaqi noqon unbaabay ahayd. Rasuulkuna dani buu kaba cabiraya, wuxuu ugu malaynayeyna waxa weeye geela hilibkiisa iyo caanihiisuba reer Bani Israa'iil dee umay bannaanayn, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsina laguma fasirata, laakiin adhiga iyo bal caanihiisi iyo waxyaalahaasi waxu bannaan bay ahayd. Dee marka la eega hilibka malaa waxyaalo dee shuxuumtii waxaas kaba midi oo gaar ah oo iyaga dulmigoodii iyo tacadigoodii looga xarimay ay jireen. Marka iyadoo taasi ma jirtay, haddaba jiirkii markii rasuulka Ilaahay arkay haddii caano geel meeshii loo dhiganay inaanay dhadhamin ahayn, caano adhi haddii loo dhigana inay cabayso, ayay dee maxay shabaheen?
Inay qoomka aan caanaha geela cabi jirin een hilibkiisa cuni jirin ay kaba mid tahay, waana taa ummad iyaga kaba mida la waayey aan la garanahaynba meel alla meel ay jaan iyo cirib dhigtay, inay halaagsantay iyo in wax kale loo bedelo la masakhoy dee xayawaana lagaba dhigay. Markaa tii buu rasuulka Ilaahay uguba maleeyey salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Tan weli xadiid baa ama dariiq kale inoo dambeeya. Xadiidka kale ee bal halkan rasuulka Ilaahay inoogu caddeeyey ummad la masakhay inaanay nasli yeelanahayna waan sheegi doonaa dee kolley kitaabka wax kuba sugan. Markaasaa muxuu yihi? Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi: faxadadtu hada alxadiida, xadiidkan baan waxaan ugu waramay Kacban, waa Kacbulaxbaar ninkii la odhanayay, waa nin mukhadrama, waqtigii rasuulka Ilaahayba nin aada u weyn buu ahaaba, laakiin waqtigii Cumariya buu yimi oo dee islaamkiisuna waqtiga ayadaasuu ahaaba, waa reer Yamaneed dee, laakiin diinta yahuudiyadana waa haystay. Markaa horeenu islaamin aqoon basarana waa u lahaa kutubtaasoo waa taasoo akhbaartan israa'iiliyaadka qeyb badan oo kaba mida dee waaba isaga dariiqiisa waxa laguba wariyaa. Faqaala Kacab baa wuxuu yihi: anta adiga miya Abaa Hurayrow samicta uu maqlay xadiidkan min rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baad adigu ka maqashay? Qultu waxaan: nacam haa. Qaala wuxuu yihi: daalika hadalkaasoo anta samictahu miraaran, marar buu ku celceliyey. Qultu waxaan idhi marka Abu Hurayra leh: aqra'u towraat, anuma towraad baan aqriyaayo oo aan aqaanaa, ama sida cibaarada dambe layguma soo dejiyay, anugu kutubtii hore ma aqaan, towraadna ma aqaan, saa daraaddeed waxaan aan sheegaya waa wixii aan rasuulka Ilaahay ka maqlay un salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Towraad anugu aan wax ka soo naqlinayo ama kutubtaa hore mid kaba mid oon ku soo naqlinayo, cahdi qadiim iyo cahdi jadiida toona taasi ma jirto. Waxa wey dee Kacbulaxbaar iyo qolooyinkii taalawan oo xadiidka waana dee tan ay culimmadu kutubta musalaxa kuba sheegaan, saxaabi aan kutubtaa hore macrifo iyo aqoon uba lahayn ama dee waxba aanu lahayn hadduu sheego waxaan ijtihaad iyo ra'yi lagu ogaan karin, waxani waa wax in dee cilmi loo leeyiyo tawqiif mooyaane aan ijtihaad lagu ogaan karin, hadduu sheego xadiidka waxaa laga dhigaa asalkiisa ama xukumkiisu inuu marfuuc yahay, xukm rafci bay culimadu siiyaan, waayo ijtihaad laguma ogaan karo, ra'yi kuma soo bixi karo, waana kan sheegay kutubtii horena nin yaqaana ma ahayn. Marka waa in kolley rasuulka Ilaahay xaggiisa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yaanu tasil caddayninbe uu xaggaas uu ka qaatay, oo waa kuwan waxyaalaha la yidhaha xukmu rafci bay leeyihiin ee axaadiidta ayay kaba mid tahay. Saxaabi hadduu maa laa majaala lira'yi fiih uu kuba qowlo onu kutubtaa hore qoyn, lakiin hadduu saxaabigu kutubtii hore wax ka yaqaanay iyada taa waxaa laga dhigayaa khabar israa'iiliya inuu yahayo, markaa xukmu rafci lama siinayo. Waana kan imika hadalkiisiio anuguba dee towraad baan aqriyaa ama kutubtaa hore waxaan sheegayaa waxaan rasuulka Ilaahay kaba maqlay un. Qaala Isxaaqu fii riwaayatihi: laa nadri ma facalat. Waa in Isxaaq iyo Muxamed, labada Muxamed bay ahaayeen in xadiidka ciddii Muslim kaba wariyey, iyaguna Cabdulwahaab ka wada wariyey. Marka laa yudra oo majhuul loo bineeyo maa facalat waa labada Muxamed riwaayadooda, laakiin Isxaaq laa nadri waa ficilkoo musamo lagaba dhigo waliba mutakalim, anagu ma garanayno maa facalat waxa ay samaysay, hal hiya halakat am hiya mawjuuda, inay halaagsantay oonay dee jirinba, oo iyo dee in waxa weeyaan ay jirto laakiin ay wax kala tahay oonay dee suure ibnu aadam laga kaxeeyey, ma garanayno. Iyo laa yudra waa macnu waa mid. وxadaثnii Abu Kuraybi Moxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami, Hishaam bn Xasan, can Muxamedi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: alfa'ratu maskhun. Halkan waaba jasmin, laakiin in waxa weeye waxa iminka Abu Hurayra xadiidka aniga lafdigii marfuuc ahaan inooma aha, laakiin de asalkiisu xadiidka waa marfuuc. In lafdigii hore rasuulkii Ilaahay dee uu sariixaan inooga soo naqliyna waa kii anugu xunbaaban u malaynaya ama dee inay maskhi tahay, rasuulka Ilaahay muu jasminayn, ijtihaad bay ahayd, dani bay ahayd. Walow raaha ila alfara alaa tarawnaha, waa kaa ciladiina wuxuu ugu malaynayeyba. Wa aayatu dalika, calaamada inay maskhi tahay tilmaamaysaa ee u daliilina, annahu yuudacu waa la dhigayaa beyna yadayha labanu lghanami, ari caanihi, fatashrabuhu way cabaysaa. Wayuudacu waa la dhigayaa beyna yadayha horteeda labanu libili, geela caanihiiso, falaa taduuquhu ma dhadhaminayso. Dee markaa waa inay qoladii reer Bani Israa'iil ay tahay ee iyagu aan hilibka geela iyo caanihiisa cabi de waxa weeyaan aan ku intifaaci jirinba, cuni jirin oon cabi jirin caanaana.
Faqaala lahu Kacbun, Kacab baa wuxuu ku yidhi: asamicta hada min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Hadalka ama arrinkan rasuulka Ilaahay miyaad ka maqashay? Qaala, markaa wuxuu yidhi Abu Hurayra: afa unzilat calaya tawraatu? Ma aniga towraad baa laygu soo dejiyo, towraad baan wax ka soo noqonaya? Ha, waa waxaan rasuulka Ilaahay kaba maqlay. Bal xadiidka kolley waxaan leenahay waa ijtihaad, waana kan rasuulka Ilaahay dani kaba cabiray, laakiin dee xadiid kale rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inooguba caddeeyey. Waa tan oo dee qur'aankaba way inoogu sugantahay dad in la masakhay oo loo bedelay khanaasiir iyo qirado lagaba dhigay. Taa qur'aanka inoogu suganto waa wax dee bal matalan dhacay oo markii kufrigoodi iyo takdiibkoodu batayba ciqaabtoodii laga dhigay in la masakhayba oo qirado iyo khanaasir kunu qiraadatan khaasiin bal matalan lagaba dhigay. Haddaba laakiin qiradadaas iyo khanaasiirtaas waxaa rasuulka Ilaahay inoo caddeeyey salawaat ullaahi wasalaamu caleyh daayaradan iyo doofaaradan imika jira inay kaanad qabla dalik, intaan qoladaa la masakhinba inay jireen. Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu nasri u yeelin cid uu masakhay asalkoodu ibnu Aadam ahaa oo suuradoodii san ciqaab ahaan u bedelay inaanu taran u yeelin oo adduunyada aanay ku sii tarmina way dhammaadeen, waa la halaagay uun iyagu. Laakiin waxaan iyagu adduunyada ku tarmee joogay ee doofaare iyo daayarali waa wax horeba u jiray oo Ilaahay abuuray, dee markaa uu khalqigan kale iyo xayawaankan kaleba uu abuuray, bal taasba weeye. Laakiin tani waxay noqonaysaa un intaan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh taa ogaan ayay tahay. Arrinkuna ijtihaad iyo dani buu ahaaye, dee may ahayn wuxuu jasminayo, walow lafdigan dambe jasmiye kuma sugantahay, laakiin lafdi ahaan kii hore ee dee marfuuca sariixaan ahaaba waa taa inooguba sugan. Wixii rasuulka Ilaahay ugu maleeyey ee markaa inay yihiin maskina dee waa kan xadiidka inooguba sugan. Baabun laa yuldaqu, lama qaniinayo, almu'minu ruuxa mu'minka ah min juxrin god xaggii maratayni laba goor. Waa lafdiga xadiidka inoo soo socda. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثana Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثana Laythun can Cuqayri can الzuhriyi can ibni almusayibi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: laa yuldaqu, lama qaniinayo. Bal keynta waan daminaynaa, markaa waa laadu waa naafiya, waa jumlo khabariya, markaas waa khabar. Laa yuldaqu, lama qaniinayo almu'minu ruuxa mu'minka ah min juxrin god waaxidin keli ah maratayni laba goorun xaggii lagama wada qaniino. Haddii aynu keynta la kasriyo waa riwaaya, iyaduna halkan way soo naqliyeenbe ama laba wej bay ku wariyeene. Laa yuldaqi lmu'minu, dee asalku laa yuldaq buu ahaa, waxaa keenay kasradan iltiqaau saakinayn kan unbaa keenay e laadu naahiyay noqonoo waa yaan la qaniinin, macnaa ha digtoonaada ruuxa muslimka, ruuxu digtoon haba noqdo, yaan la qaniinin min juxrin god waaxidin keliya, macnaa jiho keliya uun xaggeed maratayni laba goor, yaan jiho keliya uun laba goor aan laga wada dagin. Taas baa rasuulka ilahi yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha xadiidku waxa weeye ruuxa mu'minkii de waxa weeyaan mamduuxii maka halkan waa ruuxa ka caaqalka xaasimka umuurihiisa dabdinaya digtoon, xadir, isdhowrid badan, is-ilaalin badan, digtooni badan. Marka haddii bal ay dhacdaba mar in meel lagaba dago ama jiha ay wax ugaba yimaadaan dhibi, dee waa wixii taasoo kale wuu iska ilaalinayaa fi lmustaqbal oo waa ka digtoon yahay oo halkii uun iyo wixii markii hore halkii ay dhibtu ugaba timi ama lagaba dagay oo kale uun imika mar labaad kuma dhacaya tii lagama dagayo. Waa ruuxa mu'minka. Macnaa haddii ay nahyi kaba dhignana macnaa ha digtoonaada un weeye, macnaa xaaladiisa taasa khabarkii oo ruuxa mu'minkaa sifadiisu waxay noqotay waa inuu xadir noqdo, digtoon, oo aanu noqon ruux muqafalo oo yukhdacu maratan bacda ukhra, had iyo goor la dago oo iyadoo markii hore la dagay ama halkan wardo iyo meel dhibi ay ugaba timi, haddana arrinkuun mar kale ku dhaco, mar kale ku dhaco, arrinku inuu taa noqdo maaha. Waa inuu ruux digtoon is-ilaaliya bal noqdo, haddii mar ay meel wax kagaba yimaadaan ama jiho lagaba dago, inaanay jihadii uun mar kale haddana aan lagaba dagin. Taas baa ruuxa mu'minkii xaaladiisu ay tahay oo waa arrinku waxa weeyaan waa Ruuxa muminka inuu xadir noqdo weeye, xaaladiisu inay taa noqoto, si inuu ruux muqafalo had iyo goor kolba jiha keliya uun iyo meeshii uun kolba dhibta ay ugaba timaado. Waayaanu dee imika ruux haddii god lagaba qanino ama intuu meel gacantiisa geliya ay wax qaba qaniinaan, de way adagtay inuu mar labaad un halkii intuu ku celiya haddana lagaba qaniino, waa ka digtoonaanaya oo iskaba ilaalinaya. Saasoo kale inuu ruuxii muminkaa noqdo. Kolle culimadu waxay dhahaan xadiidku markan dee barhkood mathal carbeedoo hore ayay kaba dhigaan, barhna waxay leeyihin may rasuulka ilaahay baaba ugu horreeyey cid tidhaaha cibaaradan macnaheeduna taa yahay. Waxaana sababtu ay ahayd baabay dhahaan maalintii Beder ayaa dadkii la qabtay ee la qafaashay waxaa kaba mid ahaa ee la soo qabtay asrihii nin Abaa Caza ama Abu Caza laba odhanayay. Bal eegtana qolooyinkiina sharaxu sababta sheekhuu dhiganaya, waxaana uu yihi wasabab alxadiidi macruufu wahuwa ana nabiya sala allahu calayh wasalam asara abaa, waxaa ii taalla kayn iyo ra, dee abaa khirata laba yidhaaho, waa se ii taalla ashaacir, maxaa idinka idin yeela cayn iyo za, sax wey tayada wey ayaa qaladku haddaba yahay. Ee waa abaa cazata ninkan dee waa nin macruuf ahaa. Maalintii Beder baa la qabtay, dadkii badnaa ee la qabto kuba jiray. Rasuulka ilaahay buu salawaat ullaahi wasalaamu calayh faqri iyo ciyaalna waa u sheegtay, dee dayacan iyo baahi uu baahan yahay oo wuxuu weydiisay inuu sii daayo. Rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa sii daayey isagoon fidyo kaba qaadan, laakiin wuxuu kula cahdtamay nin shaaciruu ahaaye inaanu mar dambe dee dagaalkiisii afeed u soo laaminoo aanu dadka kuba boorin oo rasuulka ilaahayna iyo muslimiinta aanu soo caayin, la dagaalankood iyo waxyaalaha caynkaasna dadka aanu ku gubaabin. Taas buu rasuulka ilaahay cahdi kula galay, sidiibuu kuba sii daayey. Sanadii ka dambeysay Uxud hatii dee muslimiinta wixii gaadhayba ay gaadheen, waxa weeye dee qaladkii iyaga xaggooda kaba yimi iyo rasuulka ilaahay ay arrinkiisii caasiyeen iyo barhkood si ilaahayba qur-aanka suurato marka Ali Cimraan dee iyagu doonaya khanaa'imtii waxyaalahaasi ay soo galeenba, iyadoo markii hore ilaahay nasrigii siiyey iyo guushii. Maalintii ku xigtay ay Uxud ay dhacday waa ghaswadii la baxday ghaswatu Xamraa alasad. Rasuulka ilaahay ka baqday inay nimankii dib u soo rogaal celiyaan, dee markay ogaadeen dad badan oo dhintay iyo dad badan oo dhaawacan, oo yidhaahaanba imika ayay dee fursad aan haysanaaye aan dee bal maala imika aanu kaba faaruqna iyagii. Rasuulka ilaahay wuxuu amray in la baxo, bal uu diidayna cid aan shalay joogin inay raacdo, oo dadkii dad waxoogaa ayaa raacay toddobaataneeye oo dee dadkii shalay joogo oo inba barhkood ay dhaawacayn oo barhkood dhaawacii baanay la socon karahaynba. Adugu ilaa Xamraa Asad baa la tegay. Dee iyaguna markay maqleen warkii, iyagoo markii hore taas yidhiba ku tashaday, markay maqleen rasuulka ilaahay uu soo baxayay dib cagaa wax uga dayeen oo ay iska socdeen. Waana dee kolley muhimadii rasuulka ilahi u baxay aad ayaa diyo qaradkii laga lahaa, ujeedadii laga lahaa way ku xaqiiqowday. Ee maalintiibuu haddana rasuulka ilaahay gaadhay ninkan Abucaza la qabtay, Abucaza la qabtay, markaasoo baahidii oo kala sheegtay iyo isii daayo. Markaasaa la yidhaha rasuulka ilaahay baa xadiidkan yihi laa yuldaqu lmu'minu min jurxin waaxidin maratayn, macnaa laa tamsaxu caaridayka bimaka wataqulu sakhirtu bimuxamadin maratayn. Dhabanadaad iyo garhkaaga ma salaaxi doontid Maka adigoo odhanaya laba goor baad Maxamed khiyaameeyo. Markaas baa la dilay oo halkii baa rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh Abucuza kuba dilay. Waa sababtii xadiidka oo kale, dee waa arrintii haddana tii buu doonay inuu kuba celiyo, maantana si laguma sii daayo. Waana kan waayo markii muu oofin oo bal Maka un hadduu ku jooge Tihaamuu ku wareegayay, isagoo markii Uxud loo socbabaxayay dee dadka dhiirinayo in dee markaa lasoo baxo oo la dagaal tago kuba dhiirinayo. Dee markaa taas baabay ahayd baa la yidhaha sababtu waa Abucazab. Macnuhuna waa taa aan leenahayoo ruuxii mu'minkaa haddii darar iyo dhibi meel ay ugaba timaado, dee inuu dhibtii un mar labaad ay xaggii un ugaba timaado maaha, waa inuu iskaba ilaaliyo si aanu wixii markii hore uu ku dhacay ama aanu ugu dhicin mar labaad. وxadaثnii Abu الطاhir Xarmala بن Yaxya qaala akhbarana بن Wahbi can Yunusa waxadathanii Zuhayr بن Xarbi ومحamed بن Xaatimi qaala xadaثna Yacquub بن Ibrahima qaala xadaثna بن akhi بn Shihaabi can camihi can ibn almusayibi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimil. Xadiidkii makaan kaba soo baxnay uun mid laba mid ah. Baabun almu'minu amruhu kulu khayr, waa taa aan lahayn. Baabun fi axaadiida mutafariqa markaan idhaahno Abwaabtan imika saddexda ee ka dambeysay nusqooyinka qaarkood kumay sugnayn, taas baana dee way kuba rumoobaysaa tarjamadaa hore oo ah axaadiid kala duwan oo dee meel keliya haddana lagu soo ururinayo. Sida uu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu wada uu abwaab iyo abwaab iyo abwaab kitaabkiisa Riyaad Saalixiin uu soo wadaba, markuu akhirka kitaabka soo gaadho kitaab buu dhigtaa, kitaab lmanhuuraat, waa axaadiid firarsan weeyaanoo kala duwan iyo walmulax waa kitaabka uba dhigto. Dee aan imika axaadiisi way kala duwantahay, waxyaalo kala duwan ay laba hadlaysa, waa taas. Bal marka laakiin halkan way koobantahay, haddii laakiin xadiid keliya lagu daayo dee axaadiid mutafariqa ma noqonayso. Haddaba almu'minu amruhu kulluhu khayr, ruuxa muminka arrintiisu dhammaantiiba waa khayr. Xadiidkay nooguba imanaysaa, wuxuu yihi Muslim: xadaثna Hadaab bnu Khalidin alasdiy washaybaan bnu Faruka jamiica can Sulaymaana bni almugiirati, walafdu lishaybana qaala xadaثna Sulaymaanu, waa Sulaymaan ibnu Mugiirihi un, qaala xadaثna Thaabit. Wuxuu leeyahay Shaybaan buu u soo celiyey lafdigo ina markuu yihi labadooduba Sulaymaan ibn Mugiire ka wariyeen ayaa lafdiga Shaybaan baa le. Haddaba Shaybaan lafdigiisu muxuu ahaa? Xadaثna Sulaymaanu xadaثna Thaabit can Cabdiraxmaan bn Abi Layla can Suhaybin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Suhayb waa Suhayb sani Rumi, saxaabigii dee dadkii Ilaahay daraaddii loo dhibay loo cadaabay ahaa Makana, waayo reer Maka muu ahayn asalkiisa hore, waa Carab baa la yidhaha, reer Bani Namir, ee isagoo yar baa malaa reer Rum ay intay dhulkaa bayna nahrayn bay degayeen, Dejle iyo Furaad dhexdooda, isagoo yar ay qafaasheen ay waddankoodii la tegeen oo kuba koray, oo tan Suhayb Rumi la yidhaah ayaa markii dambena niman reer Bani Kalbi ah ka soo iibsadeen, iyagoo makay kaba iibiyeen Cabdillahi bni Judcaan ninkii la odhan jiray ee reer Bani Taym, ninkaasuu laba joogo dee xoreeyeyna, markii dambena ilaa uu ka dhimanaya waa laasimay, nin farsamo yaqaanna waaba ahaa. Dee markaa taas buu ahaayo. Markii uu islaamay islaamkii uu degdegayna waa taa dee dhib badan cid daafacdaa ma jirte, isaga uu laba kulmay, uu kala kulmay dadkii Qureysheed. Qaala wuxuu yihi Suhayb: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, macnaha cajaban acjabu cajaban wey, waxaa la yaab leh oo ruuxa mu'minka arrinkiisa iyo amarkiisu la yaab buu leeyahay, waa wax lala yaabo shanigiisu. Ina amrahu, waa tan cajabnimadii, ina amrahu ruuxa muslimkaa ee islaamkiisi mu'minkaa iimaankiisu dhan yahay ama toosan, arrinkiisu kullahu dhammaantii khayrun waa u khayrun, macnaa xaalo kastuu ku jiro waa dan tafsiilku inoo imanayse wanaag iyo maslaxo iyo faa'iido ayuunbaabay u tahayba. Walaysa dalika liaxadin, arrinkaasa in xaalo kastuu ruuxu kuba sugan yahay ay khayrun u tahay, khayrkaasi ama mid markaa jooga ha noqdo ama mid ma'aala iyo caaqibada fiican ee dee isaga sugaysa haba noqotee, arrinkaasi uma sugnaanin ilaa lilmu'mini, mu'minka mooyo, gaalkii uma sugna, munaafiqii uma sugna, bal mu'minkii aan toosnayn ee dee sifadan aan ku sifoobin arrinkaasi uma sugna. Waaba tan markaa arrinkii in asaabatu hadday asiibto ruuxii mu'minkaa saraau, waa raaxo iyo nicmo iyo sacata caysh, caafimaad ayuu helay, badbaaduu helay, risqi waasaca ayuu helay, bal waa waxyaalahaas wax dee kaba farxiya. Shakara, Ilaahay buu nicamtaas oo nicma asiibtay, dee nicamta Ilaahayna way badan tahay, Ilaahay buu ugu shukriyayaa nicamti uu garanaya Ilaahay rabbi inuu Ilaahay ka ugu nicmeeye yahay, Ilaahay buu ugu shukriyaya. Fa kaana macnaa shukruhu weeye, shukrigaa uu Ilaahay uguba shukriyey baa khayran lahu, oo dee nicmadii u joogtayna baaqi bay u noqon. Waayo shukriga waxaa la yidhaahaa dee waa qaydun linicmati alxaaliya, nicmada markaa joogta dabar buu u yahay, waa jalbun lilmasiid weeye. Haddaba mid kalena waa soo jiidanaya, lain shakartum laaziidanakum, tii iyada aad haysayna uu kuu dabrayaa, waa kuu xidhayaa, baaqi bay kuu noqon. Mid kale oo ziyaado ana waa soo jiidaya shukrigu. Haddaba shukrigaa uu Ilaahay ugu shukriyey nicmadaasi mid u khayr badan buu noqonaya. Dee kollay raaxa iyo nicmaabuu kuba jira, waa khayrkaas markaa jooga iyo ajrigan iyo hawaabkan shukriga uu kaba helay iyo masiidkan oo isaguna dee markaa iyo nicam kaleba ay u xidhiidhayso. Wain asaabatu hadday asiibto daraau dhib, xanuun baa asiibay, balaayo ayaa asiibtay, musiiba kuba dhacday, faqri iyo baahi baa asiibay, waa wax adigu dhiba, sabara, ruuxii mu'minkaa wuu sabraya, wuu sabraya, jazac iyo waxyaalaha lama imanayo. Fa kaana wuxuu ahaanayaa sabirkiisaas, waa sabirkaa uu sabray, khayran lahu, mid isaga u khayr badan buu noqonayaa. Oo ujeeddadu waxa weya dee sabirkii Ajriga badan ee uu helayo, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab, waa mid. Gees kalena ruuxu markuu saabirkaa yahay, dhibtii haysatayna waa kan ma-aalkaasna waa og yahaye, isagii dhib ahaan Daahir ahaan ha u haysatee qalbi ahaan kama hayso oo Ilaahay buu raalli kagaba yahay tan oo qalbigiisi waa qalbigaa murtaaxa iska degane, dhibtan iyo waxyaalahaasi aanay dee haysanba. Marka labada xaalabo isaga dee kolleyna shaksigu labada xaalo unbuu mid ku jira, ama raaxo iyo barwaaqo iyo wax kaba farxiyu kuba sugan yahay iyo nicmo, ama dhib baa jirta. Maha macnaa markasta way joogtaa dee kolley labada xaalo midun kama badhnaanayo. Marka labadii xaalaba kol hadduu tii uu markaa asaraana uu shukriyayo, adaraana uu sabrayo, kolley khayrunba arrintiisuba tahay, waa khayrkaa daa'imka. Ama ruuxa kale een mu'minka ahayn maalintay dee asaraa ama wax ka farxiye barwaaqo iyo raaxo uu helo, waa kibraya, Ilaahay buu iloobayaa, waaba kibrayaa. In alinsaana la yadqa araahu istagnaba, waa kibraya. Dee taasna maxay noqon? Dembi horta waa kasbaday, nicamtiina dee waa kan kaba kufriyo, iyaduna maxay halis u tahay in wixii lagaba qaado taas oo horta haddii ay dhibi asiibtana waa kan jazac iyo sabir la'aan iyo bal umuurahaas dajar uu wixiiba qadarkii iyo uu kaba xanaaqa iyo taasi ay kuba sugnaanayso. Tanna ajrigii sabirka uu ka helaa waa waaya, bal iyadoo dhibi haysatayba haddana dhib kale ugu biiraysayo qalbigiisiibaaba cadaabad markaas fikirkan iyo jazacan iyo waxyaalahaas waa dhibtii haysatay oo dhib kale ay uguma biirtay, ajrigii uu waayey, ciqaab uu laba kulmayo, sakhad uu yeeshay. Dee man radiya falahu rida waman sakhada falahu sakhad ama sukhd. Bal markaa taas wey macnaha ruuxa muminka haddaba xaaladiis dee labadaa wey, waa labada kolley labada buu kaba dhexeeya un dee kolley labadana midub buu kuba sugaya, marka waa wada khayrun weye. Bal markaa ruuxii muminka dee waa ruuxii muminka ee taamkaa oo kale ayay noqonaysaayo in kala duu qadarkii kuba sabrayo, haddii wax kale ay markaa uu helana Ilaahay uguma shukriyayo, waa khayrkaa daa'imka iyo nicamtaa daa'imka. Kelimaad kooban oo uu leeyahay Jilani raximah llahu tacaala, imaam caabid uu ahaa, kolleyna isagu waxyaalaha dee inaga ina soo gaadhay san iyo fikradan iyo wax kaba dheer baabu ahaa. Kolley ilaa uu kaba dhimanayana ninkaa kutubta aqriyaye daaciga ahaa ee dikriga iyo cibaadada badan kuma jire, kumayaal iyo kumayaal gacmihiisa ay kuba toobad keeneenba ayaa kitaabkiisa Futuuxulgeyb uu saddex cibaaro dee kolley waa macnaha waa cibaaraad aada u yar muhima, xadiidkuna kolley qeybunbuu kaba noqone. Ayaa wuxuu dhaha ruuxa muminka kolley saddex xaalo ayuunbuu kaba dhexeeya: bayna amrin yamtathilu wa nahyin yajtanibu wa qadarin yardaa bih. Waa ruuxii had iyo goor waa xaalo aanu kaba baxaynba. Ruuxii muminka muxuu leeyahay? Amar dee Ilaahay amray wax la faray oo u hogaansamayo, iyo nahyi wax lagaba nahyo dee haddii ay xaalo ay waxyaala yimaadaan uu ka dheeraanayo, iyo qadar waa wixii loo qoray iyo qadarkii oo kuba raali noqonaya. Saddexdaa cibaaro waa sadarkaa keliya ayaa Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkana waa Majmuuc lfataawa mujaladka 10aad weeye, 100 safxa in ku dhow buu kuba sharxaa, isagoo kalka cabiraya qaala shaykhu lqudwa, isagoo u jeedaa Jiiraani, kolna odhanayo qaala suufiyu suniyu, suufigii suniga ah, kol odhanayo qaala imaamu rabbaaniyu. Waa saddexda xaalo, waa mujaladka 10aad kolley qaybihiisa dambe waa ilaa 100 safxoo kale. Dee waana umuuro xadiidkeenana soo gelaya, si fiican uba sharxayo. Bal waa taasoo wala uu ku soo ururiyey ina waxoo dhanbiba amarka ay noqonayaan, amri yamtathilu oo wixii kalena amarka un ay soo raacayaan, sabirkiina waa wax la faray, nahyiinu ka dheeraado waa wax la faray, taasoo kale. Waana Majmuuc alfataawa labada mujaladi suluuga iyo adaabtiiyo tasawufiya kagaba hadlo, waa mujaladka hore, waa mujaladka 10aad oo de markaas oo saddexdaa xaalo. Macnaa ruuxii muminka kolley waa intaa midubuu kuma sugan yahy, de intiina hadduu sideedii ulaba ilaaliyo khayr iyo barwaaqada iyo khayrkaasi ku jiraya iyo raaxada iyo ajir u socdo daa'ima taasuu kuma jiraya. Fakana khayra lahu. Baabunahyi can ilmadxi ida kana fiihi ifraadu wakhiifa minhu fitnat cala lmamduuxi. Wuxuu u baabaysan yahay baabunahyi, nahyinta baabkeedii la iskaba nahiyayey, can ilmadxi ammaan la ammaano oo waxa weeyaan dee shaksigii la ammaano, idaa kaana fiihi hadduu kuba sugan yahay madxiga weeye ifraadun Ku talaxtag iyo ku xeeldheeraan iyo sida dee had iyo goor ruux ammaanaya, khaasatan dadka damac wuxuu ammaanaya, maha ninka wanaag uu leeyahay uu kuba sheegay isagoo damac iyo waxyaalahaasi ku jirin, kuwa ruuxan wax kaga doonaya sida shucarada oo kale iyo kuwaas oo kale ama dadkaas dee had iyo goor waxaan jirin oo ruuxii lagu ammaanaa jirta, xadgudub baaba jirta oo kale, taas inay waxbuu kuba doonaya. Haddaba haddii ifraad kuba sugan yahay, waa ruuxii oo waxaanu mudan laguma sifeeyo, lagu xeeldheeraado taasoo kale, wakhiifa la cabsado oo minhu ay min almadxi, madxiga xaggii lagaba cabsado fitnatun cala mamduuxi weeye, fitno ruuxan la ammaanaya kuba timaado. Macnaha laba darar buu ammaanta leedahay buu leeyahay. Haddii labadaa darar laga waayo dee dhib ma laho, axaadiisii kala duwanayd ee madxiga kuba timaa laguba xambaaraya, markaa iska jaa-is buu noqonaya oonu labadaa darar midna yeelan. Darar ahaan waxa weeyaan ruuxan maadixa ah ayaa khaasatan dadka damac iyo waxyaala iyo dee waxdoon ruuxa u ammaanaya, ama nasir ha ku ammaanayeen ama nadmi ha ku ammaanayeen, mubaalaqo waxaan jirin oon awsaaftiisa inay kuba sifeeyo kadib lagama waayiyo been iyo waxyaale aan jirin oo laba sheego, taasba weeye. Waayo dee waxbuu kuba doonaya, waa had iyo goor dadka xirfadoodu taaba tahay, waa taasoo dee shaacir kasta ay barhkood yidhaaheen laa tu'aakhi shaaxiran, nin gabayaaya khaasatan kuwa arrintoodu tahay hala saaxiibin walaal hala noqon oo kale ay leeyihin o dee waxa wey laa yamdaxuka ilaa bithaman wayahjuuka majaana wey. Horta hadduu ku ammaano waa lacagum wuxuu kugu ammaanaa, dee waa iyadoo wax kaa helay, laakiin cayb ma noqoto maalinta wixii kaawaya iyadoon hadda wax taas bilaashna kuu caaya, iyadoo majaan ahaan iyo tadma bilaash iyo majaan ayay caydiisu noqonaysaa, laakiin horta ta hore waxaad kaga heshaa ammaan dee waa waxaad siisay, ama ta kale bilaash iyadoon waxba jirin ayuu dee maalinta wixii waayaba kaasoo kale. Haddaba dee adinkoodu ayaa mubaalaqo iyo taasoo kale ah, taas waa mid waayo kadibka. Jaanib kalena waxaa jirta ruuxii la ammaanayey dee waxaa dhacaysa inuu naftiisii ay cajab geliso uu yidhaahoba isla weynaado oo markaa laba marad oo aada u khadiira ama laba dembiyo waaweyna uu kuba dhaco. Mid weeyaana waa alcujbu binafs, naftiisi baa cajab gelisay oo taasoo kale. Arrinta kalena atakabur cala alkhalqiba, dadkiiba inuu yidhaha adaa ka wada sarreeyo, dadkii iskaba sarreysiyo kaba kibro, taasna waa kii kibirku inuu dee wixii naar lagu dee xataa haba yaraade naar laguma gelayo. Ta ruuxii mamduuxaana arrinkana aafadaasaa uguma sugan, kii maadixa ahaana dee kadibka iyo waxyaalahaas iyo umuurahaasa uguma sugan. Haddaba markuu noocaa yahay nahinte, ama sheekhu raximahullah si fiican buu yeelay kolley dee kutubtiisana waa ku soo qaadaa riyaadkii adkaarkaba waa arrintan qeydkeed. Markaa maaha un guud ahaan madax ammaan oo dhami waa mamnuuc maaha, ammaan oo dhami iyo ruuxii in la ammaano haddii ifraad uu jiro mamnuuc buu noqon. Haddii ruuxan la ammaanayo loo baqanayo dee inuu isaga naftiisu ay cajab geliso mamnuucaasuu noqon. Haddii laakiin ruuxii wanaagu leeyahay laguma sheego aani ifraad jirin, gees kalena isagii taa loogaba aamin yahay, bal ay dhici karta in ruuxii dee khayrkiiba uu samaynayaaba lagu dhiirinaya marka laguba ammaano, cid kalaaba kuba dayanayso kale, umuuraha caynkaaseenay labadan dhib ee meesha jirta labadiiba laga aamin yahay. Marka waa axaadiida kale soo kuba xambaaraya axaadiidii kale madxiga ama rasuulka ilaahay cid ammaanayba ama taasoo kale waa wixii laguma xambaaraya, ama dee saxaabadii wixii lainoogaba soo naqliyay iyagu dhexdooda is ammaaneen oo kale, iyo waa jaanibka laguma xambaarayo. Wuxuu markaa musanifku xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala xadaثna Yaziid bnu Zureyc can Khalidin alxadaa'i can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abihi qaala anahu qaal, Abu Bakra ayaa yihi saxaabiga, madaxa uu ammaanay rajulu nin baa rajulan, laynooma soo naqlin labadaba magacyadoodii, cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa ayuu kuwa ammaanay. Dee bal waxa weeye waana suurtagal siduu xaafidna yidhaha Maxjan ibn Adrac oo rasuulka ilaahay xadiidkan adabulmufradka Bukhaari bay kuba sugan tahay, oo si wuxuu nin ammaanayay rasuulka ilaahay agtiisu yihi rasuulka ilaahay maqashintaa in lagu fasiraana waaba suurtagale, bal nin baa nin ammaanay rasuulka ilahay agtiisa. Qaala wuxuu yihi dee waan u ammaanay, kolley ammaantiisa wax kaba mid ahaa way noo soo socdaan oo inuu yidhiba rasuulka ilaahay dabade cid waxaa dhinaca caynkaasa ninkan kaga mudan maba garanayo, iyo waa heerku gaadhsiiyey, waa lafdiga inoo dambeeya. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi wayxaka, waa kelimo kolley dee kitaabkana marar kala duwan aan soo maray, waxay ka cabiraan kelimatu taraxum watawajucba, waa kelimo tilmaamaysa nixid ruuxa loo naxayo yaa damaqsi loo damaqsanayo wayxaka laguma yidhi, oo waxaabay idhaaheen waa dhib Ama halako ruuxu aanu galabsan ruuxa kuba dhaca ayaa wayxaka loo yidhaah. Marka ama iyadoo haddii uu waxaan galabsaday weylaka waa taa laba yidhaah. Kol kol haddaba madxi iyo icjaabna waa loolaba yimaadaa. Bal imika waxa weeyaan ruuxii buu rasuulka Ilaahay ka sajrinaya hadalkan oo wuxuu ku yihi: qadacta waad goysay cunuqa saaxibika, ninkan aad ammaanaysa saaxibkaaga luquntiisii baad goysay, waad dishay. Qadacta cunuqa saaxibika miraaran uu ku celceliyey. Oo markaa goynta halkani waxa ay tahayba dee waa imaka rasuulka Ilahi wuxuu kaba dhigayaa kol haddii ruuxani waxa maqlu isla weynaado naftiisu cajab geliso kibir iyo icjaab ku beerto, diin ahaan buu halaagsamayaa. Marka muxuu la mid yahay ruux la dilay oo kale, ruuxii la dilay quntiisa la gooye wuu halaagsamay, laakiin badan ahaan buu u halaagsamaya adduunyo, kana diin ahaan ayuu u halaagsamayaayo. Waa xagga dee munaasabadu ay tahay oo dee waxaad la mid tahay ruuxii waa dishay, sababtu fasaad baa ugaba imanaya diineed oo lamida ruux dhintay oo kale iyo ruux luqunta laga gooyo oo kale arrintiisu ay noqoto. Marka rasuulka Ilaahi haddana salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee kolley waa las ammaanayaaye, bal ammaantii iyo say adabteedu tahay iyo usluubkeeda fiican siduu yahay isagoo inoo wada sheegaya guud ahaan baa wuxuu ihi: idaa kaana hadduu yahay axadukum axadkiin maadixan mid ammaanaya saaxibahu, ninkan saaxibkiisa, laa maxaalata. Arrinku waxay keenaysaa horta bal iskaba ilaaliya, iskaba daaya, waayo had iyo goor mujaazafo iyo mubaalaqo iyo ifraad madxi waa yimaadaa, taas layskama dhowro inta badan. Haddaba haddii laa maxaalatada waa laabudda hadday mahuraan kolley waa mid ammaanayo oon daynahayn, falyaqul ha yidhaaho: axsibu waxaan u malaynayaa fulaanan hebel, waxaan u malaynayaa dee kada wa kada inuu saa iyo saa yahay. Eg yaanu jasminin, ilaah baa xaqiiqada og, isagu wax daahira u muuqdee waxaa laga yaabaa baatinku inuu kaba duwan yahay. Ilaah baa ah kaa saraa'irta iyo waxa la qarsanayo ogya shayga xaqiiqadiisu say tahay. Ee isagu taa yidhaha: axsibu waxaan u malaynayaa fulana, wallahu ilaahay baana xasiibuhu ay muxaasibuhu. Haddaan min alxisaab lafdiga kaba dhigno, ilaahay baa ka xisaabaya, ilaahay baa ka og markaa camalkiisani wuxuu yahay iyo waxa u qarsoonba og eh. Anigu hebel saasaan u malaynayaa, walaa uzakii ma taskiyeynayo oo cala Allahi axada, ilaahay korkii axadna macnaha ma goynayo, uma goynayo saasuu yahayo hebel waa weli ilaahayo waa addoon saalixo taasoo kale yaanu odhanin oo taa ma taskiyeynaya. Ha yidhaaho axsibu fulanan, hadalka waa inoo socda, ha yidhaaho axsibuhu in kaana yaclamu dalika. In kaana yaclamu dalika waa jumlo muctarida ah oo axsibu iyo dee macmuulkeedii soo kala dhex gashay oo dee bal maalan marka ha yidhaaho axsibuhu waan u malaynayaa kada wakada, saa iyo saa inuu yahay, addoon saalixa inuu yahay, inuu dee addoon khayr lay inuu yahay, waxyaalaha sidaasa inuu yahay ayaan u malaynaya. Goormu taa odhanaya weliba? In kaana yaclamu dalika maha isagoona xataa tii ku ogeyno beentay inuu yidhaaho, ee hadduu og yahay dee saa uu malaynayo uu ka ogyahay dee isagu Daahir ahaan oo arrinku taa yahay, dhab ay tahay oo run ay kaba tahay arrinkaasi, ha yidhaaho axsibu kada wakada, ayaanu odhanin huwa kada wakada, sidaasuu yahay. Ha yidhaahoba dee wallahu xasiibuh ama walaa uzaki cala Allahi axadan. Hadduu kuba gaabsado axsibuhu kada wakadana dee waaba sax. In kaana yaclamu dalikana waa muctarid, axsibuhu iyo kada wakadadii ayay soo kala dhex gashay oo macnaa hadduu og yahay arrintu aanay been ahayn ee uu og yahay arrinku inuu kaa yahay, ha yidhaaho saas wey. Bal kolley xadiidka riwaayaad baa inoo soco ama baabku dee waxoogaaba axaadiis baa waxoogaa ayaa inoogu socon, laba xadiisyo kale inoo dambeeye. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacala halkan khulaaso yaroo fiican uu leeyahay ayaa wuxu uhi baabkan Muslim wuxuu kuba sheegay axaadiistii ku soo aroortay fi nahyi can ilmadxi, laakiin axaadiistii kale ahayd madxiga tilmaamaysa iyo dee jawaaskiisa halkan muu dhiga soo dhigan kitaabkana, laakiin kuwo kale way kuba sugan yihiinba oo dee axaadiis kala duwan baa ku timi oo badan buu leeyahay fi saxiixayn bilmadxi fi lwajhi oo kitaabkan Muslim kaba midiyo dee kuwa ay noo horeeyeen ee halkan axaadiisii nahyigumuu soo dhigtay. Marka wuxuu sheekhu leeyahay culimadu waxay leeyihiin axaadiis dee ammaani way soo aroortay oo rasuulka Ilaahay dad uu ammaanay oo kale, waxa weeya dee fadaaishii xataa kitaab alfadail haddaan dib ugu noqono, markuu fadliga fulan sheegayo kale Cumar uu ku lahaa maa sara ka shaydaanu salika fajan ilaa salaka fajan hayra fajik, waa ammaan weyn oo kale.
Oo Abubakar ku lahaa anta lasta miman yafcaluhu khuyalaa iyo bal markaa ammaanihii kala duwaana soo mareen rasuulka Ilaahay laba yimi, bal wejigooda uu kulaba yimi iyo waxyaalihii kale kitaabka dee Bukhaariya Muslimba kuba sugnaayo kutubta kale ee ammaantayd sheekhu ma soo dhiganay, laakiin tan aan haynay nahyiga iyo taasaa culimadu laguma jamcinaya. Waxay yidhahan buri annahya maxmuulun cala waa adigu tarjamadii un intii inooguma sugnay intaasaa inooguma filanay. Nahyigu wuxuu ku xambaarayay cala almujaazafati fi lmadx waziyaadati fi lawsaaf. Marka lagu dee mujaazafoodu waa mubaalaqadii xagga ammaanta iyo awsaaf siyaado oo dhici karta inaan ruuxani lahayn oo lagu ammaanayo. Waa mid taasi, waa ruuxii maadixa, waa wixii kuba xaggiisa weeye. Aw amase calaa man yukhaafu calayhi fitna min icjaabin wanaxwi, ama kii mamduuxaa ciddii loo haddii meeshii lagumaba xeel dheeraan wax jira unbaa la sheegay, laakiin waxaa loogaba baqanayaa ruuxii inuu waxa weeyaan dee isagii ay naftiisa cajab geliso markuu ammaantaa maqlo, labadaa xaalay noqonaysa. Laakiin ruuxii aan taa loogaba baqanahayn, mujaazafa iyo dee ziyaada iyo mubaalaqa ama idraacna aanu dhicin, ruuxani waa ruuxa ilaah ka cabsiga leh, caqliga taamkaa leh, in waxani aanay isaga ku kedinahayn, aanay icjaab kuba xambaarahayn, ruuxii maadixana wax kumuu dardarin. Waa axaadiida kale sida dee kuba timi oo markaa hadday wejigiisa tahay oo kale laguma ammaano dee basi kuma sugno weeye. Welibana khaasatan hadday maslaxa meesha jirto, isagii baa lagu sii dhiirinaya khayrka lagu ammaanayo, amad waxa weeya dadkii baa lagu dhiirinaya inay kaga daydaan wanaaggaas oo kale, waxaaba dhici karta in la yidhaaho mustaxabba wey. Wuxu yihi markaas waxadathanii Maxamed ibn Camr bni Cabaad bni Jabalata bni Abi Rawaadin qaala xadaثana Moxamed ibn Jacfarin xa waxadathana Abubakr ibn Naaficin qaala akhbarana Gundarun qaala Shucbatu xadathana. Waa siiqadii un baa dambeysay oo dee halkan arki jirnay xadahanaa Shucbatu, ayuu Gundar maanta muxuu yihi Shucbatu xadahanaa, Shucba mubtadu noqday, xadathanaana khabar, siiqadii ayuunbaa ka dambeysay ismigii, waa ti aan soo arki jirne. Can Khaalidin ilxadaa'i can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abihi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu dukira, waxaa la sheegay cindahu, waa rasuulka Ilaahay agtii, rajulu nin baa lagu xusay, la hadal qaaday. Faqaala rajulu nin baa yihi yaa rasuula Allahi maa min rajulin nin ma jiro bacda rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, waa rasuulka Ilaahay dabadi, afdalu minhu fii kada wa kada. Dee waa wax gaara, salaadiisa hadhiga khushuuca yidhaah ama waxyaalo kalebe, nin ma jiro rasuulka Ilaahay dabadii ninkan kaga mudan kaga fadli badan waxaya waxaas. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa ammaan aada u weyn tani iyo mubaalaqo weyn baa kuba sugan. Wayxaka qadacta cunuqa saaxibika, saaxibkaaga luquntiisii ayaad goysay, waa ninkan aada ammaanaysa weeye. Miraaran buu marar buu rasuulka ilah yaquulu dalika hadalkaa lahaa. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam in kaana axadukum axadkiin hadduu yahay maadixan mid ammaanaya wa akhaahu walaalkii laa maxaalata maxaalaan, waa laa budda minhu, kolley aan daynahayn oonu daynayn ammaantiisa, falyaqul ha idhaha axsibu fulanan, hebel waxaan u malaynayaa, in kaana yuraa anahu kadalika, dee kada wakada baan u malaynaya, saa iyo saa inuu yahay. Waana goorma? In kaana hadduu yahay yuraa mid u malaynaya anahu kadalik, weliba ay run hadalkiisani yahayoo uu malaynaya saa uu imika ku ammaanaya inuu yahay. Walaa uzaki ha yidhaaho, walaa uzaki ma dahirayo oo ma taskiyeynayo oo dee uma goynayo wanaag iyo taas cala Allahi axada, ilahay korkii isagaa og, ilaahay bawaadinta isagaa xaqa iqda ashyaadana og iyo dee nafs amarka waxa kuma sugan, anigu axadna ma taskiyeynayo cala Allahi, laakiin axsibhu kada wakada haba yidhaaho. وxadثnي cمr الناqd قال xadثna Haashim بن القاسم xa وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna Shabaabة بن sawاri kilaahuma can Shucbata. Labada Shabaaba iyo Haashim waxay ka wada wariyeen Shucba bihada isnaadi, isnaadkan waa isnaadkiisii ah can Khaalid can Cabdالرaحman can abihi weeye, naxو xadiiثi Yaziid ibni Zureyc, Yaziid ibnu Zureyc xadiidkii uu warinayey, waana xadiidkiisii hore ee dee uu ka wariyey Khaalid Alxadaa, oo Yaziid maha Shucbe kamuu warinayn ee Khaalid Alxadaa buu kaba warinayay. Labadana Shucbe ayaa dee Khaalid isna kaba warinayo, Yaziid laba simane, xadiidkii Yaziid mid laba mid ah ama mid dee kaa naxwigii ah. Walaysa fii xadiidihima, laakiin labadan nee dambe Shucbe kaba wariye xadiidkooda kuma sugnayne, Gundar baa ka horeeye isna Shucbe xadiidka ka wariye. Faqaala rajulu ma min rajuli bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam afdalu minhu, intaasi kumay sugnayn xadiidkooda. Xadaثnii Abu Jacfari Moxamed bn الصباxi qaala xadaثna Ismaaciil bnu Zakariya can Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burdata can Abi Muusa.
Bal nuskadayda waa sida taalla kolley matni iyo dee imaka sharaxna ma kala socnina, waa matnigii oo waxaa ii taalla nuskadaydan can Burayd ibni Cabdillaahi bni Abi Burdata can Abi Muusa, taasaa ii taalla. Idinka maxaa yaalla markaas? Ya, axsantum, can Abi Burda taalla. Marka nusooyinka qaar bay dhacday, waana qalad dee oo inay sanadkan oo ka hore inuu soo maray Burayd ibn Abi Cabdillaahi bni Abi Burdana awowgii Abu Burda wax ka wariya, ama aabihii awowgii Abi Muuse lamuu kulmine, halkii Abi Burda taydan iyo dee malaa barhkood nusooyinka qaarkood way kaba dhacday. Bal ragga shuraaxda kitaabka sharxay barhkood tan kuma kadsoomeen oy sanadkan kaba dhigeen inuu rubaaciyaadka uu kitaabka ka mid yahay, waa khumaasiyaadkiisii. Markaa sawaabku waa saa idiin taalla, can Burayd ibni Cabdillaahi bni Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa, oo marka Abi Burda halkaas uu soo galo aniga nuskhadayda kaba maqantahay. Taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaayoo Xaafid Ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala wuxuu yidhaha xadiidkan markuu qabanaya xadiidkan, hada alxadiidu mima itafaqa shaykhaani calaa takhriijihi can shaykhin waaxid. Wuxuu xadiidkani kaga mid yahay axaadiid Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen inay sheekh kale ka wada wariyaan, oo Bukhaarina Abu Jacfar Maxamed ibnu Sabax buu kaba wariyey, sanadkan buu ku wariyey. Markaa Bukhaari iyo Muslim maanta waa isla sanad, waa midtaasi horta oo sheekh keliya ka wada wariyeen. Arrin kalena xaafid xadiidkan waa kuba sheegaayo, wuxuu yidhaha Bukhaari wuxuu kaga mid yahay axaadiid mima dakarahu lbukhaariyu bisanadihi wa matnihi fii mowdicayni walam yatasaraf fii matnihi walaa isnaadihi wahuwa qaliilu fi kitaabi. Waa hadal Bukhaari aad buu waxu soo celceliyaa, Muslimna waan aragnay inay wax soo celceliye, laakiin dee ma gaadhsina kumana dhowaa soo celcelintiisa badan. Haddana xadiidka marka horeu soo sheego, marka labaaduu sheegayo, hadduu kolkol buu dhowr iyo toban goor sheegaaye, inta badan ama sanadkiibuu sanad kaleu soo kordhiya, sheekhii horeba maaha, sheekh kaleu kaba warinaya, ama waxa weeyaan matigiibuu ikhtisaarsadaa. Kolley tasaruf baa jira ama matiga ama sanadka, xataa haddii arrintu noqoto kolbuu mucallaq kaba dhigaa. Laakiin xadiidkan maxaa dhacay? Halkan iyo meel kale ama dee laba meelood buu ku soo arooriyey isagoo sanadkuna kii yahay, matiguna kii yahay, aanu ku tasarufin matigii, sanadkiina aanu ku tasarufin si uu markii hore. Marka wuxuu xaafid yidhaha wahuwa qaliilu fi kitaabi, macnaa umuuraha caynkaasee dhacay Bukhaari oo ah inuu xadiidka soo celiyo isagoo matigii iyo sanadkiiba sii hore unayiin wax isbedeli aanay kuba iman, kitaabka aad bay uguba yartahay. Waa yaroo la tirin karay noqon hada boqolaalka xadiidka uu soo celceliyo, boqolaal iyo boqolaalka uu soo celiyo, haddayna kumayaalba odhan ayaa haddana way kuba yarta. Inta badan dee waa taa sanadka tasarufkaasaa jire, laakiin halkan oo kale kana si unbuu u soo celiyey, matigii waa kii, sanadkii waa kii, waana wax kitaabka ku yar. Bal labada arrimoodba waa taasoo xaafid baa inoo faa'iideeye in Bukhaari iyo Muslim xadiidkan sheekh keliya ay ka wada wariyeen, in Bukhaari laba meelood uu xadiidkan kuba sheegay, sanadkii iyo matigii ay isku mid un yihiin. Arrintaasi inay kitaabkiisa ku yartee, laakiin ama sanadku ku tasarufa ama matigu ku tasarufa marka uu soo celinayo, oo matigii ama sanadkii baaba sanad kale ah, kolkol sheekh kale ah, waxyaalo unbaa xataa kolkol hadday taasi qabsatay inuu mucalaqba kaba dhigu sanadkii iskaba xadfo, waxyaalo saasaa jirta. Waa xadiidkeennan aan hayno, waa faa'iida xaafid Ibnu Xajar uu faa'iideeyo. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Muusa, samica anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu maqlay rajula nin yuhni ammaanaya calaa rajuli nin, wayudriihi waa xeel dheeraan ku xeel dheeraanaya, fi lmidxati ammaantii uu ammaanayay aada ugu xeel dheeraanaya. Faqaala wuxuu yihi markaas rasuulka ilaahay uu ku yidhi ninkii, laqad ahlagtum waa halaagteen, aw qadactum waa goyseen, dahra rajuli ninka dhabarkiisii baa kala goyseenba, macnaa waa halaagteen oo dee haddii ruux dhabar la gooyey ama luquntiisa la gooyey uu noqonayo ruux dhintay oo adduunye ahaan dee dhintay. Ruuxana arrinkaas marka uu maqlo quruur iyo icjaab uu galo, diin ahaan buu u halaagsamayaayo, dee waa halaagteen weeye ninkan. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata ومحamed بn Musanى jamiican can ibni Mahdiyi walafd ibni Musanى qala xadaثna Cabdالرaحman, waa dee lafdiga Ibn Musanى soo celiyay o Cabdiraxmaan kuna labada uu sheegayana Abubakr iyo Moxamed waa ina Mahdiya, can Sufyaan, Sufyaanna waa Thawri, can Xabiibina, Xabiibna waa ina Abi Thaabit, waa dadki aan arki jirnay, can Mujaahidin can Abi Macmarin Cabdillahi bni Sakhbara qaala wuxuu yihi Abu Macmar, qaama rajulu nin baa kacay, nin baa kacay, ninkaasoo yusnii ammaanaya calaa amiirin nin madaxoo min alumaraai umaradii kaba miduu ammaanaya. Macnaa nin baa kacay, Amiirkiibuu ag joogaa, amiirkiibuu ammaanay. Kolley riwaaya dambe inoogu dambey inoo soo socotee, waa Cuthmaan ibnu Cafaan amiirkan la ammaanayay. Fajacala wuxuu bilaabuu gudagalay Almiqdaadu, waa saxaabigii Miqdaad ibnu Camrin ee ina Asad ku shuuroobay, yaxsii inuu saydhayo calayhi wa cala lmaadixi, maha amiirkii, waa kii u xamaanayey, aturaab ciid masjidka qururuxiisii intiqaadu wejiga kaga saydhay. Wa qaala waxaanu yihi isagoo taa u sheegaya wuxuu saa u yeelay: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuuna amray an naxsiya inaan ku saydhno fii wujuuhi lmadaaxina, kuwa madaaxinta wejiyadooda, aturaab. Dee ninkani malaha nin shaqadiisu taata oo ka caado yeeshay buu ahaa ama wixii uu badsaday, waayo xadiidka madaaxin baa rasuulka ilahi ka cabira, waa kuwa ammaanta badan leh. Hadduu ruux mar iyo laba la yimaado, dee madaax imaka laguma tirinaye, dee malaa ninkay sifadiisu tan ahayde, kuwa ammaanta badan ee had iyo goor dee dadka ammaanaya inay wejiyadooda ciidda saa uguma saydhno ayuu rasuulka ilaahayna amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka duruqdiisaan wada gaadhina, markaasaan macnihii culimadu ay yidhaaheen yar eegayna. وxadثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar واللفظ لبن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhuعبة عن mansuur عن إبراهيم عن hmaam بن الxاriث. Hmaam ibn الxاriث ayaa waa dee nin taabici weyna, waaba kan dee waktigan imika warinayaba taas waxa weeye oo aan aragno inuu kaba warinayo, dee xaaladana uuba joogay, waa Cusmaan waqtigiisii, hore u dhintay baan filaya, saxaaba waxoogaa iyo nool buu dhintaybe. Hamaam ibn Alxaaris dee kitaabkana waa inoogu horeeyey. Kolley hamaamyada kitaabkuna dee kol iyagoo hamaam keliya noo yimaada, caawana waxaan filaya hamaam kalena inuu jiray. Hamaam ibnu Yaxya waa ninka ugu sokeeya hamaamyada Alcawdi, waa nin labada kitaabba saxiix kuba sugan, iyo Hamaam ibnu Munabih waa nin taabiciya laakiin ninkan ka yar imakaan hayno, iyo Hamaam ibn Alxaaris. Waa saddexda Bukhaari iyo Muslim, saddexa hamaamiya waxii ku suganba waa intaas, waa hamaamiya waxa kuba sugan saddexdoodna oo labadooda kitaabba way kuba sugayiin. Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi iyo Hamaam ibnu Munabih akhuu Wahbin ee dee axaadiisii warinayay saxiifadii markaas, iyo Hamaam ibn Alxaariskana ninka ugu weynba imaka aan hayno. Ana rajula nin baa jacala bilaabay gudagalay yamdaxu inuu ammaanayo Cuhmaana Cuthmaan, facamida waa qastay oo Almiqdaadu Miqdaad ninkiibuu dee xaggiisii uba kacay u qasto, fajasa wuxuu u fadhiistay calaa rukbatayhi labadiisa jirib. Wa kaana rajula dakman, isaguna bal dee isagoo nin buuro buu ahaayo hilib badan loo ujeedadu dee waxaan iyo sidan u fadhiisanayo isaga dhib baabay kuba ahayde, laakiin waa arrintan si uuba fuliyo. Fajacala yaxhu fii wajhi lxasba. Eeg, markii hore maxaan soo aragnay? Fajacala Almiqdaadu yaxhi, imikana yaxhu. Ficilkan ayaa labada wejba ku yimaado, waxaa la yidhaha xasaa yaxsu xaswan iyo xasaa yaxsi xasyan, sarama yarmi ramyan iyo waxa weeyaan baltaasin dee dacaa yadcu oo kale. Markaa xasyan iyo xaswanna waa labada masder, dee labada ficilka markaa maadigu isku mid un weeye, mudaarica iyo dee masderkiibaa wow iyo ya kala noqonaya. Kolleyna afcaal aan yarayn ayaa luqada carbeed kuba timaada labadan wejo afcaasha naaqiska. Ibnu Malikna manduumo dhan uu ku leeyahay oo dee malaha ilaa 70-eeye beyt kuba dhow oo uu ku ururiyo ku jamciyo. De way dhici kartaa waxyaalana haddii kutubta luqada aada loo tatabuco waxyaalo dhaafaana inay jiraanbe, laakiin uu ku jamciyo afcaashii. Bal taas waxa weeye taa kaba bilaabantay soo ka biloway qul in nasabta cazawtuhu wacazaytuhu wakanawtu Axmeda kunyatan wakanaytuhu, isagoo beydka kaba bilaabayo cazaa yaczu yacsii kana yaknu yakni. Bal markaa tana xasun waxasyun qul bihimaa macan buu yidhaahya, xasu iyo xasu labadaba dhe, macnaa labada wejba way jiraan. Waa kan markaa ficilka eeg xadiidkii inoogu sugan labadii wejba. Fajacala yaxhu fii wajhi اxasba. Qasida ninkii doonayay kolley Majmuuc mutuunkana way kuba taal, Suyuudina kitaabkiisana Almusir la yidhaha fii culumi luga mujaladka labaad buu iyadoo dhan kusoo wada arooriya. Kitaabkan Majmuuc mutuunna iyadoo dhan bay ku wada sugan tahay bade. Fajacala yaxhu fii wajhi اxasba, wejigiisiibuu de ciiddii kuba seedhiyay. Faqaala lahu Cuthmaan maa shaan. Cuthmaan baa dee la ammaanayey, ninkii ammaanayey buu san ku sameeyey Miqdaad. Cuthmaan baa yidhi: war maxaad u jeedaa, xaalkaagu muxuu yahay? Faqaala wuxu uhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay qaala wuxuu yihi: idaa ra'aytum haddaa aragtaan Almadaaxiina kuwa ammaanta badan, faxsuu ku saydha fii wujuuhim wejiyadooda aturaaba ciid taas buu. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna عبدالرحمن عن سفyاn عن mansuuri xa وxadثna Cuthmaan بن أbي shaybata qaala xadثna الأshjaciyu Cubaydullaahi بن Cubayd الرحمن. Nusooyinka Muslim baa barhkood Cubaydullahi ibn Cabdiraxmaan baa dhac, lakiin waa dee inaan hore u soo ogaanay labadaba ismiba waa musaqar. Habeen dhaweydna waa tan aan soo haynay. Kolkol waa kan alashjaciy un kuba dhaafa ee imaka caawa waa kan magaciisa iyo magacii aabihii bay noo dhan yihiin, Cubaydullahi bn Cubayd الرحمن can Sufyaan athawriyi can alacmashi wamansuuri can Ibrahima can Hamaamin can ilmiqdaadi can الnabiyi sala allahu alay wasalam bimili. Bal xadiidkii ama baabku waa inoo dhammaadeen. Xadiidkan dee kolley macnihiisu waa taa, waa inoo cad yahay, waana marka horeba axaadiistii hore ahayd sajrinta la iskaba sajrinaya madxiga waxaan ku sugan daraaddeeda ama mujaasafo iyo mubaalaqa ah kadib kaba imanayo, ama waxa weeyaan ba ah ruuxii oo dee fidno ay loogaba baqanayo la ammaanayey, waa taasoo dee zajrintii hore oo kale way inooguba sugan tahay. Oo taas arrinkan kale inooguba suganna waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh amray in kan maadixa weeye wejigiisa ciidba laguba saydho. Dee kolkol baa dhab iyo darar kaba iman karaa, dagaal iyo waxyaala kaba iman karaan, oo haddaanay waxyaalo dee iyaga kamay ratimayna aanay kaba ratimahayne. Bal waxa weeye xagga macnaha saxaabigii Miqdaad isagaa raawigiisa, waxaana la yidhaahba dee raawiga xadiidku isagaa mar haddii xadiidku ta'wiil iyo ama macno u baahan yahay, xagga macnihiisa iyo sidaa uu ku xambaaray baa ka horeynaysa dadka kale siay kuba xambaareen. Saxaabigiina xadiidkii daahirkiisuu ku xambaaray, waana kan ficilkan lababa yimi ka dhigay arrin xaqiiqo ahoo in ciid lagubaba saydho. Bal markaa taasoo waa xadiidka macnihiisa dee daahirkaa saxaabigii baa kuwa fasiray, daa'ifo kaloo ku waafaqdayna way jiraan. Culimada qaarkood baa waxay kaba dhigeen xasigan in loogaba jeedo macnuu ruuxa maadixa ama ammaanta badan inta badan hunguri iyo waxyaalaha iyo wax damac baa uba geynaya, macnuu uu yahay khayibuhum falaa tucduhum shayan limadxihim, hungowsiiya oo ha hungoobeenoo waxa qadiya waxa siinina, oo dee waxaaba yidhaahaan kolkol khaybada oo kale iyo bifiihi turaab iyo waxyaalahaas oo kaleo in ayay yidhaahaanoo. Markaa arrinka waxa maqsuudku yahay maaha ficilkan daahirkaa iyo in ciid laguba saydhee, waa arrintiisii ammaantan dee kollay mubaalaqadii iyo mujaasafadu ay kuba sugan tahay inaan wax lagu siin oo madxigiisa aan laguba siin. Bal taasna waa bacdigood si ay kuba awireen. Bacdigood baa yidhaha kolley saddex qowl uu dhigtay ilaa shan iyana way gaadhsiiyaanbe. Dadkii la ammaanayey baa lala hadlaya, oo haddii laydin ammaano oo bal xusuusta ina waxa laydinka abuuray ciid uu yahay, halka ku noqonaysaana ciid uu yahay, oo yaanay taasi idinku xambaarin dee waxa weya isla weyni iyo kibir aanay idinkuna kelin ee tawaaduco taas. Laakiin waa qowl daciifay kaba dhigaane. Bal saxaabigii laakiin muxuu kuba fasiray? Rasuulki Ilaahay kaba maqlay, daa'ifana kuba waafaqeyne ficilkana la yimaadeen. Lakiin waxaan ku qaydaynaa un de waa inaanay wixii mafsada ka ratimahayn. Haddii arrintu dee markuu ficilkaa lala yimaado hadhow dagaal kaba imanayo, dhib kale ay kaba dhalanayso, dee tii waxa weeyaan waa la iska daynaya. Haddaanay wax kaba ratimayn daahirkii weeye. Macnahan kale ay culimada ishaareen barhkoodna waaba taasoo dee kolley dhowr laba macnoo kaloo malaa imaka halkan aan inooguma sugnayna waa jira, idinkuna sharaxyada kaba arki kartaan. Baabu munaawalati alakbari, kii weynaa u dhiibitaanka wax loo dhiibayo baabkiisii weeye, oo xadiidkan kuba arki doonaa. Macnuu waxa weeyaanba meel baaba la jooga, laba shaksi oo kala weyn baa jooga, ama dadkii meesha u joogay ruux u weyn baaba jooga, wax mashruuba ama wax dacaama ama wax kalaaba loo dhiibaya. Dee arrintu ma horeynu u soo maray taasoo kale uun in waxa weeyaan dee alayman alfayl ayman un taas maayo, laakiin ruuxan horta u mudan baa lagaba bilaabaya oo lagu horreysiinaya, dabadeed midigtiisiiba ha laba wado. Waxa weeyaan kii si loo kala weynaabaa wixii bal matalan laysu dhiibaya ama laysa siinayo dee horreysiinta iyo mudnaanta yeelanaysa. Kolleyna waa xadiid aynu hore u soo maray, laakiin arrinta maanta jirta axaadiida aynu mar hore soo marray kitaabkan kuba soo maray inta badan raqamkii ay lahaayeen ee hore ayuu dib u soo dhiganayay Maxamed Fuad Cabdilbaaqi. Halkan way dhaaftay, waayo raqam cusub weeye imika waa 3003.
Manaa waxaa inoo hadhay 30 xadiisun baa kitaabka ka hadhe, laakiin axaadiis dhaadheer baa jirta oo aada u dhaadheerba oo dee saddex xadiid iye. Bal markaasin waayo waxaynu ku soo maray baabkii rasuulka Ilaahay ru'yadiisii, baabu ru'ya nabiyi sala allahu calayh wasalam, 2271 raqamkiisubuu xadiidku ahaa. Ayaynu xadiidka naftiisa kuba soo maray oo xadiidkan sidiisaan u soo aragnay, waanan soo maray baabkaas iyo raqamkaas. Imika halkan waxayd markaa raqamkaa inuu dhigtay, lakiin maanta raqam cusub buu kaba dhigto. Dee waa kolley waxaa laga yaabaa saaxib alraqm waa Maxamed Fuad Cabdilbaqi raximah llahu tacaala ayay arrin dhaafay un weye. Xadaثna نصr بن cali الجهضمي قال xadaثnii abi قال xadaثna صkr yacni بن juwayriyة can naafici can Cabdullaahi bni cmr xadaثahu ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala: araanii waxaan is arkay fi lmanaami, waa halkii manaamka iyo ru'yadii rasuulka Ilaahay baabka ay wata aan leenahay. Fi lmanaami atasawak ayaan is arkay, atasawaku xaal aan cadayanayo bisiwaakin, anigoo caday ku cadayanayaan manaam isku arkay. Fajadabanii waxa i jiitay oo malaa dee cadaygii wax kaba doonayay rajulaani laba nin oo axaduhumaa midkood akbar uu ka weyey min alaakhari ka kale. Fanaawaltu waxaan u dhiibay oon siiyey asiwaaka cadaygii aan haystay alasqara kii yaraa ee minhumaa labadooda kaba mid aha baan adu u fidiyey. Faqiila lii waxaa laygu yidhi, dee malag baa ku odhanaye, kabir weyne, macnaa qadim alakbara weye, ka weyn horreysi. Oo taas imanka haddee midigtii lama egin, hadduu xataa kani midigtiisa waa ka weyn horreysi oo isagii dee ayuu wixii uu siinayay. Kabir weyne, macnaa qadim alakbara, ka weyn ku horreysi, waayo xurmo ziyaado u leeyahay, weyneyntan baa dee weynidan baa mudnaansha leh. Fadafactuhu ila alakbari, waxaan u dhiibay cadaygii aan siiyey kii markaa waan kala noqday weeyaan kii asqarka ahaa, waayo ina uu fidiyey uuna markaa kamuu qaadan. Markii kabir lagu yidhi kii kale uuba bedelo. Fadafactuhu ila alakbari. Kole xadiidku si aan soo sheegayo waa xadiid aan soo maray iyo macnihiisaba, waana ta aan diin tilmaamayba 2271 ama baabu ru'ya nabiyi sala allahu calayh wasalam. Baabu tathabuti fi lxadiidi, hubsashadii xadiidka laba hubsanayey, waa xadiidka la warinayay taasoo kale. Bal markaas iyo wa xukmi kitaabat alcilmi, cilmiga qoritaankiisa. Hadda kitaabulcilmina waa inoo horeeyey, cilmiga qoritaankiisa la qoro xukumka uu leeyahay. Xadaثna Haarun bnu macruufi qaala xadaثna bihi Sufyaan bnu Cuyaynata can Hishaami can abihi qaala, waa Hishaam bnu Curwe, kaana Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu ahaa yuxadiثu miduu xadiid dad u sheegaya, waa la dhegaysanaya, waa masjidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo rawdadii buu joogaa. Wayaquulu waxaanu ku qowlayay haddana markaa: ismacii ya rabata alxujrati, xujradan haweeneyda lahay, bal maqal xadiidkayga maqal. Ismacii ya rabata alxujrati, xadiidka uu markaa aqriyaya Caaisha dee meesha gidaar u dhexeeya, waana sanqadheedana way maqlayeenba, waa soo jeedaa gidaar yaroo keliya dee lebinkaasa uba dhexeeya. Markaasaa xadiidkan uu sheegayey waa iyadu buu markhaati gashanaya oo xadiidkiisana dee inaanay ka aamusoonay ku inkirin buu ku xoogeynaya, waa taasoo bal maqal yaa rabata alxujrati, xujradan haweenada lehay taasuu lahaa. Wa Caaishatu tusalli, Caaishana salaad bay markaa tukanaysa waaga ama barqadee duxa iyo wax. Falamaa qadat salaataha, salaadeedii markay dhamaysatay intii waabu kacay oo dee xadiidkii malaa intuu sheegu si deg dega u sheegay ayuu kacay oo markay salaadeedii dhamaysatay qaalat ilcurwata, Curwa ku tiri: alaa tasmacu, miyaadad maqlayn ilaa haadaa kan waa Abu Hureyra ay sheegaysaa, iyo wa maqaalatihi, wa ilaa maqaalatihi odhahdiisii anifan dhowaan uu lahaa. Xadiidka kumay qoonsan, kumanaanay inkirin axaadiida, dee xifdigiisana waa la ogaayey, laakiin degdegan uu ku degdegay dhaqso u aqriyey bay inkirsanayd. Oo markaasay leedahay inamaa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, waayo iyadu intay salaada ku tukanaysaa u dhameeyey, markaa intay tukanaysay waaba kacay. Inamaa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yuxadisu mid warrame xadiidan, xadiid buu sheegi jiray, low caddahu hadduu tiriyo alcaadu mid tiriya laxsaa wuu koobi lahaa. Oo macnaha rasuulka Ilaahay xadiid aanu ku degdegin, kalaamkiisna uu kala baxsan yahay, se dee lafdi kaleba ay lahaydba dee kalaaman faslan wey, waa kalaam kala baxsan oo hadduu ruuxu doonayo bal kelimaadkiisa inuu tiriyo waabuu tirin kari laha. Macnaha waliba sida Anasna xadiidku kuba wariyey, rasuulka Ilaahay saddex gooriya buu ku celin jiray, waana xadiid kooban oo bal matalan kelimaadkiisina ay kooban yihiinba aanu ku degdegin. Saasuu dee waxa weyaan kalaaman faslan Ruux kastaba si loogaba fahmo, dadka ay ugaba fahmaan, taasuu rasuulka Ilaahay laba iman jiray. Marka adigu surcadii iyo degdegaas iyo arrinkaasay dhici karta dadka badankoodu inaanay qaban oo waxyaala ay dhaafaan, tii bay diidanayd ee maha xadiisyadiisan may diidaneen oo kumay inkirsanaynba weeye. Waayo waxaa dhici karta dee majliska keliya haddii axaadiisii la badsado iyo waxyaala in sahwiyo korna waa laga sheegaya iyo waxyaala yimaadaan ama dadkii aanay sidiisiiba uba fahmin. Bal taabay marka xadiidkii maxaa kuma sugan? Atathabut. Imanka tathabutkuwa dee xadiidkii bal si degan looba aqriyay inaan hubsasho kaleba aanay odhanayn. Waa xadiidku waa qeybta hore. Xadaثana Hadaab bnu Khaalidin alasdiyu qaala xadaثana Hamaamun, waa Hamaam labaad, waana ti aan saddex hamaamba dee waaba kan kitaabkii baa dabayaaqe, waana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, waa ninka halkan galaa, waa ninkaas, waa Hamaam ibnu Yaxya atbaacu taabiciintii, waa ninka ragga ugu dambeeya. Midna waa Hamaam ibnu Munabiho, waa min araabica ama taabiciintii yaryarayd buu kaba mid yahay, Abu Hureyre waxba kaba wariyo. Midna waa Hamaam ibn Alxaariskan aan aragnay oo de waxaan filaya Abu Hureyre in yarun baabu kaba geeri dambeeye o Cabdillahi ibnu Cumar iyo waa ka geeri horeeyeyba Hamaam ibn Alxaaris oo waa taabici weynba. Bal markaa saddexduba saxiixayn bay kuba sugayn, Hamaam kalena ma jiro. Bal marka haddaba waxa weya waa Hamaam ibnu Yaxya markaa kaniye can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaari can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal laa taktubu. Hadda markaan leeyahay saddexdaa Hamaam waa Bukhaariyo Muslim un baan u jeedaa, maha kutubta kale de waa saxiixayn un baan leeyahay ayay intu taas tahay, eyaan la tacmiimin oo la odhanay ruwaadaba saddexa Hamaam ayaa jira, arrinku ka maha. Laa taktubuu, ha qorina, canii aniga waxba haigama qorina, waa xadiid rasuulka ilahi axaadiidiisiya. Waman kataba ruuxa qora canii xaggayga hayr alqur'aani, qur'aan wixii aan ahayn, falyamxu ha tirtiro. Waxadithuu warama canii aniga xadiidka iyo axaadiida igaba sheega, dee kol haddaa hubtaan weeye. Walaa xaraja, cidhiidhina korkiina ma ahaanin iyo mancini ina badsataan oo aniga xadiid igaba sheegtaan kol hadduu xadiid jira yahay. Waman kadaba calaya, ninka aniga igu been sheegta, igu been abuurta oo waxaanan odhan Nebi Maxamed baa yidhi yidhaahaa, qaala Hamaamun axsibhu qaala, waxaan umalayn Zayd inuu yihi riwaayadii mutacamidan, ruuxii sahwi iyo qalad, waayo way dhacdaa, kitaab baad ku arkaysaa tafsiira fiqiya xadiida, xadiidba maqal waa cidba ama khadiib baa lagaba maqlaya, hadduu doono xadiidkii asal ma laha, ruuxuna ma garanayo, isagiina waa sii sheegaya, kumuu talagelin dee taasoo kale dee ruuxii maaha in la yidhaha waciidkani kuma fulayo, waa ruuxii dee u bareerayey rasuulka Ilaahay waxaanu odhan isagoo garanaya taas. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa ha yeesho maqcadahu meesha uu ka dego min annaari. Kolley xadiidka horeynu iyada qeybtan uba soo maray, macnuhuna amarka halkani bimacnaa khabar weeyaan oo ruuxaasi wuxuu samaystay meel iyo jago uu dego ayuu naar kaba yeeshay ruuxa. Dee hadduu banaysanayana waaba kuba gaaloobaya, haddii kalena waa dembi aad iyo aad u weyn. Inay dadkiiba waxaan sharci ahayn sharci loogaba dhigaya, mana aha beenta rasuulka Ilaahay lagu been abuurtaa been ruux kale laga sheegay, siduu rasuulku ba yihi ina kadiban calaya laysa ka kadibin cala axad uu yihi, waayo diin bay noqonaysaa dadku ay kuba dhaqmaan, waxaan diin ahayna diin baa loogaba dhigaya. Waana aahaarta xunxunayda axaadiida mawduucaadka ama akhbaarta mawduucaadkii ay leedahay ruuxaasi. Bal dee Juwayni waa Imaamulxarameyn aabihi, isagu kol hadduu arrinkaasaba kuba dhaqaaqo isagoo xataa aan banaysanayn buu ku gaaloobaya, waaba kaa lahaay. Bal taas bui bal xadiidka qeybta dambe hore inuu soo maray ee qeybta hore oo ah rasuulkii Ilaahay yihi waxa iga qorina aan qur'aanka ahayn, ruuxii iga qoraana bal ha baabiyo oo ha masaxo wixii uu igaba qoray. Kolley culimadu waxay iyagu yidhaaheen horta dee maanta haddaan cilmi la qoraa jirin oon xadiidkii rasuulka Ilaahay aanu qornayn inama buu soo gaadheen, qarniyadii hore ma soo dhaafin wayo kol haddaan la qorin. Kitaabadii khayrkana yeelatay waa ka inaga cilmigii iyo qur'aan iyo wax kastaba dee taasu inaguba soo gaadhay, xadiidkuna inamaba soo gaadheen, cilmigan kalena inamaba soo gaadheen haddaanu qornaynba. Markaa khilaaf meeshii ma jiro taasi waaye. Laakiin nahyigan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkan kaba nahiyey, culimada qaarkood waxay kaba dhigeen waa markii ugu horreysay dee qur'aankuna soo degayey, axaadiidii rasuulka Ilaahay lagaba maqlay, si aan haddaba ishtibaah iyo ilbaas u dhicin. Ruuxu hadduu axaadiidna qorto, qur'aankiina soo degayo, waqtiguu soo degayo laba qorayo, dadkiina weli aanay kala baranba qur'aanka asluubkiisi iyo dee bayaankiisi iyo rasuulka Ilaahay axaadiistiisa alfaadihiisi aanay kala baran, waxaaba dhici karta waxaan qur'aan aan ahayn in qur'aan looba qaato. Haddaba waqtigaas bay si aan Ishtibaah uba iman ayuu rasuulka Ilaahay manciyey waaba la yidhi. Barkood way si khaas yeelaanoo waa qur'aankii iyo xadiidkii waraaq keliya ka kuba qora, waana waqtigaas oo kale ayaa nahyigani yahay baabay yidhaaheen. Kuwa qaarkood waxay yidhaaheen nahyigan ay kaba dhigeen sababtiisa, dee xifdiguna waa shay aada u muhiim ah oo waa kaa ruuxa laba soconaye, isagoo dee meeshu maraba laba sooraya ama cilmigii dee meeluu kagaba jire qoraalun ahaaye inuu korka kaba hayn hadhow waa ka hadhayaayo dee waa wax kitaabun kagaba sugan ruuxii. Bal haddaba looga baqanayo xifdigiisa inta lagu kalsoon yahay xifdi fiican leh, hadduu wax qorana looga baqanayo inuu taa iskuba haleeyo ayaa loo diidayaa, ka kalese dee loomaba diidayo. Calaa kulli xaalin waxaa jirta xadiidkani taa haba ahaadee axaadiid kala duwan oo rasuulka Ilaahay axaadiistiisii ah oo qoraalkii uu ku fasaxay. Waynu soo maray khudbadiisii maalintii uu fatxu Maka uu khudbeynaya rasuulka Ilaahay ninkii yihi ii qor, uktubu lii yaa rasuul yihi uktub lii Abi Shaahin, taas rasuulka Ilahay yihi uma qoro taasoo kale. Waxaa kaloo dee yaanu kitaabka xadiidkaasi laguma warine axaadiistii ama rasuulka Ilaahay intuu qoray waraaq kuba qoray, markii dambena Abubakar uu Anas uba dhiibaye zakada iyo asnaafteeda iyo nooc kasta wixii laga bixinayo waxyaalahaas ay kuba sugnayd. Waa kitaabkii rasuulka Ilaahay, waana qornayd, waana taas. Camr ibni Xasmin saxaabi la yidhaaho isagana kitaab u qornaayo qeyb dhan oo magta iyo waxyaalahaas iyo ay kuba sugnaayeen oo asxaabu sunan ay wariyeen, waa qoraal rasuulka Ilaahay, kitaab loolaba laabmo weeye. Waxyaalo kalena way jiraano Abu Hurayra oo yidhi asxaabtii rasuulka Ilaahay cid iga axaadiis badnayd ma jirin Cabdillaahi bnu Camrin mooyaane. Wuxuu Cabdillahi bnu Camrina uga axaadiis bantay kaana yaktubu walaa aktub, waa axaadiida rasuulka isaguu qori jiray anamaan qori jirin, taasna waabay jirtaa oo Abu Hurayre taasahay. Xadiidka Abu Daawuud iyo ay wariyeen ee Cabdullaahi bnu Camrin wixii rasuulka Ilahay afkiisa ka soo baxaba waa qorayay. Dee tay dadka qaar ku yidhah rasuulka Ilaahay waa bashar, isagoo cadhaysana way jirtaa, kolkolna waa markasta miyaad qoreysaayo. Intuu kaba yar joogsaday rasuulka Ilaahay yihi xaqun mooye wax kale afkaa kama soo baxayaani qor oo kale. Bal markaa axaadiis badan oo idankii ayaa jirta, kana waa kasan kuba yimi. Marka jamcintii dee umuuraha aynu soo maray bay dee si loo jamciyo kuba xambaareen. Waxaa kaloo jirta Bukhaari oo kale imaamkaasi xadiidkeennan waa cileeyaa, wuxuu kaba dhigaa xadiid Abu Saciid kuba taagan oo Bukhaariyo isagu cileeyaayo mowqifuu kaba dhigaa imaka halkan, laakiin Muslim waa kan marfuuc ahaan soo saaro suusodilaafa bacduhum acalahu bilwaqfi taasuu lahaayo waa Bukhaari iyo. Bal marka waxaan leenahay calaa kulli xaalin aimada qaarkoodna waxay yidhaheen ba xadiidkani waa horeeyey, axaadiidta kala duwan ee kitaabadaa dambeysay, marka axaadiistaas baa nasakhaysa xadiidkan oo xadiidkani waa mansuukh, axaadiidta kalena waa naasikhe. Dee markaasin waxa weeyaan khilaafkaa hore iyo wixii usuulayo dee kitaabadii haddaanay jirinba cilmi bay nama soo gaadheen, rasuulka Ilahina waa ka axaadiid kala duwan kuba fasaxay. Wallahu subxaana wa tacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub.